Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asxaabe, subscribe-ta waa dhinaciina, ha ka baqiilin walaal Soomaaliyeed. Like-ta waa sidoo kale waa dhinaciina, ha iga baqiilin walaal Soomaaliyeed. Share-ta iyo comment-iga waa xaggiina insha Allah, anigana sidoo kale. Welcome, welcome to Farxiya Channel, to Farxiya Channel insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelka Farxiya Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Salaan kadib asxaabay, caawa maxaa noo cusub? Caawa waxaa cusub, waxaa maanta si ba'an iskaga daba wareegaya social mediaha dhinac walbuu ahaadaba in Hodan Cabdiraxmaan la garaacay, iyada iyo weliba odaygeeda, sida oo macnaha oo sheekada socoto. Subxaan Allah, iyadii odaygeeda la garaacay. Wixii loo garaacay lama oga, ciddii ka dambeyso, ciddii garaacdana lama yaqaan. Subxaan Allah, waa wax la yaab leh oo bulshada Soomaalida ku cusub. Waaya, dad waa isdagaalaan, waa la isgaraacaa, dad waa isdagaalaan, nimo waa la kala qaataa. Haddana waxaa fiican in macnaa dacaayadda iyo beenta iyo turufada macnaha iska dhaafo oo si nadiif ah nolosheeda ee u bursato gabadhan la yiraahdo Hodan. Hodan macnaha way ka badbadisay, aad iyo aaday ugu badbadisay. Waxaaba kasoo horjeesteen sida ana aan filaayo Farxiye ahaan, bulshadaaba kasoo horjeesata Hodan, sababtoo ah way dhaanteysay. Mar haddii aad ninkii aad maskaxda ka qabsatay oo lacag aad kusoo jeedisay oo ilmihiisii iyo reerkiisii aad ka burburisay, haddana maxaa u daba dhiganee Khadro? Maxaa u daba dhiganee? Meel walba meeshaad taagantaha Mursal wiilyaroo camal dambiish kuu qaadaay, albaabadeedaad wareegay, xaafadaha oo Khatra laga helaad wareegay, meel walba oo Khatra magaceeda yaalaa taagan tahay. Yaa wiilyaroogaaga adiga kuwa ekaada Hodan Cabdiraxmaane, maxaa ummadda sanka ugu soo gelinay? Soomaalidaa ku nacday, haddii lagu dilin adaa isku keenay. Ani intaasaan ku dhahaa, wixii lagu dilin adig waa taqaanaa. Afkaaga xun, afkaaga dheer ummadda ka reeb, waa lagaa laayahay. Maalintaa ninkaa aad qaaday ilaa iyo hadda aad fak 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 fakdaasaad ku haysaa, cid garab kugu siinayso malaha. Khadra Silimo naag Hargeysaawi waaye, wadankana iyadaa kaaga horeysay, waa dadka wadan wadani waaye, wadankeeda dhinac ma ugu bixin. Ninkaas maanta adiga buurta aad la koraysa, aad la degaysad, iyadaa kaaga horeysay. Hortaada waa loo soo dhalay, hortaada waa loo soo dhaxay. Afka maanta adi lagugu ammaanayo waa lagu soo ammaanay iyadaba. Marka waxaad naagaha wax dheer tahay oo kalaa isku qabtaa. Maanta aniga Farxiya ee waxaa aaminsanahay haddaad naag caadi ah aad ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuusan Mursal kalgaceel iyo wax dhag ay kuu qaadeen. Mursal adiga kuma jecla ee jeebkaagu jecel yahay, ku seexa eena kusoo kac. Hooyo hooyo maka duwana, gabar la dhalay gabar kama duwana. Fahmi? Afkaaga dheer ummadda ka cesho walaashee. Hadda weli jug le kugu dhacday, waxaan kaaga cabsaabaan inaa nafsadaada aada wahaysid. Dilkan hadda la sheegaya waa haddii ay run tahay, haddii run ay tahay ooba run ay tahay, social media wax lasoo dhigay haddayba run tahay, ani waxaan ku leeyahay 100% inaad adiga ba'an tahay. Afkaaga ummadda ka cesho. Yaa ninka adugu kuu soo go'ay, ilmihiisii naagtiisii waa kaaga soo go'ay, waa lagu daayay. Waxaad la wareegsanaysaad la carab dheer tahay yaa oo wiilyaroogan gacanta aad ugu haysto, darbi darbigiis labadiin aad iskula tataagantihi sida dhoociliinta camal. Yaa maxay tahay? Ceeb waay waxaasoo kale. In hadda garaacidda aad sheegayso weli garaacid caadi ee le waaye. Ani waxaan ka cabsanaa in nafsadaada lagu dhaafiyo, sababtoo ah afkaaga dheer dartiisa in lagu dilaan ka cabsanaa. Marka waxaad yeelaysaa, Hodanee, caga dhigo Hodan. Ada Hodan waa ismahadisay, baasaboorka Maraykanka aada wadatadaad ninkan kusoo jiiday. Cid kuu baahan malaha, kuma jecliye, jeebka i wada waay. Nin kuu baahan malaha, Hodane. Khadra Saliimana naag nasab ah waaye, naag macnaa karti leh hoos bixinayso waaye, waa naag wadaniyad ah.
Waa naag macnaa jabka iyo isla weyni badan oo waxaan macnaa waxa aad ku dhaqmaysida iskala weyn tahay inay ciyaal kuu soo dirto oo tiraahdo Hodan haliisoo garaaco, wax dan ay ugu jirtaaba jirin. Intaasna waxaaba kasii daranba sumcad la-aanta ay ka qaadaysay og tahay. Marka adiga wixii kugu dhacay bulshaweynta Soomaaliyeedaa kuu geysay, taasna waxaa kuu keena afkaaga. Afkaaga ummadda ka cesho, walaashee. Kulligiin fanaaniinaa tihiin. Dadku waa isbaabiyaa, waa la kala waxaystaa, waa la kala haraa. Ninkii waa lagu daayay inaad hartidaa fiican. Adi weli kalsooni ma isku qabtid, Hodane, sababtoo ee darbi kastaa ku heese, darbi kastaa ku macnaha ku sheekeyne, naaga badanaa shirine, weli Khatraad u taaganta. Adigiyaaba maseersane, minyaro maseerta adaaba ehe Khatro. Ee walaashee tan Hodane, Hodane, adaa maseersan, walaashee macaa. Runtaa laguu sheegaa, runtaad la-dahay adige. Adaa maseersan, 30 naagaa isku shirine, ninkaagaa wiil yaro oogu dhigta naagaha, qaadkii iyo marqaankii iyo kooladii adduunyada isla cabaysiin. Naagaha 30-ka aad ku dhex jirta haween iyo maalin. Waxaad u tagta Hargeysa, waa liilalooda jaadkaas. Sheekada aday kugu caddaata, haddana bulshadaa ku garaacoosa. Hadda weli waa lagu sii dhaarinoyaa, waa haddee run tahay waa lagu sii dhaarinoyaa. Isku cabso intaan lagu baqin, adiga isku baq. Ya Soomaali, Soomaalidii hore ma joogto. Dhibka waa batay. Qofaad duluntay, gabaraad duluntay, nin la-aan aad ku ridi, ilmo yar yaroo aabbahood adduunyada korkeed saaran, adduunyada korkeed saaranaa baahi ku dishi ood aabba la-aan dhigtay. Ma fahante? Asagii wuxuu noqday doqon shilinka raacaayo, jeebka raacaayo. Habeenka xala tegi dheh, intaa haar ruuxaa baasaboor la-aan joogaan. Macnaha wax sahal lagu helaayo ma jirto adduunyada. Hadda idaa gebagaba ehba, ninaan keenaya, naagaan keenaya, saasaan ku shukaansanaya, waxaas wax jira maba ahaba. Nolosha adduunyada idaaba iska soo dhamaatay. Almuhiim, ummadda ammaanka kaa hesho. Fanaan Soomaaliyeed oo sidaada camal ah weli waa ay dhiman tahay. Fanaaniinta dhexdooda waa is ixtiraamaan. Gabdhaha waa macnaha ragga waa la kala qaataa, laakiin nasabnimo waa la kala qarsadaa. Waxaa adaad wareejinaysa Instagram, adaa taaganoo dhabarka ka haysa Instagramka, maxay dhahaan, Snapchat waa taagan tahay. Asagii wiil yaroo waayo, wax ka dambeeya malaha. Ileen asiga waxbaa wuxuu saana uu jajabaya, waxbaa dan uu leeyahay. Ninka ragga markuu dan leeyahayna, haddaa tiraada futada ii dhaq, waa kaa dhaqaa. Taas caadi waa, rag oo dhanaa saas eh intuu muraadkiiska gaaraa. Maxaa sameynee? Cidaas cid ood qabsanaysaa jiro. Hadda kor waxaa jiraan idin sheegaa, Soomaali weyne, nin oo Soomaaliya joogo aa waxaa sameeyey, naaguu qabay, aabiis iyo hooyadiis ay ku dareen. Asaga dooqii ma ahan uu yidhi, waalidkiisaa ku darsaday. Okay, waxay u dhashay toddoba da-ood, waxay u dhashay afar wiil iyo saddex gabdhood. Maasha Allah, haddii oolaad wax ay tareyso. Laakiin hadda wuxuu u dambeeyaa tii horaa loo noqday. Subxaan Allah, ilmihii gabadhii sodogteed iyo sodogeeda iskaga dhex jirta. Ninkaa meel walbo cijidiisa cagtiisa marsan jiray. Gabar naag waa jeclaanaa, too waa mehersanaa, too waa furaa, too si usoo wareegaa, usoo wareegaa. Almuhiim, naagtii oo weyneed oo ilmaha u dhashuu kusoo noqonaa. Suu saasuu yeelaya. Maalintii dambe naagaa inta waxay ka jeclaatay Facebook ay kala sheekeysatay, sawirkiisa Instagramka ugu diray, way soo jeclaatay. Waxay tiri, "Saaxiibo, waa kaa helay," tiri, "Maraykankan ku noolahay, maxaa qabtaa haddii isguursano?" Wuxuu yiri haa. Markaasu waxay tiri, "Okay." Waxaas yiri, "Aniga ma iguursanay?" Haa, aniga waxaas yiri baanda ahay, xaasaan leeyahay oo waalidkay igu dareen, toddoba ciyaalaa iga dambeyso, ma igu raace? Haayay tira. Baahele filinkeeda arag ad waxay isleehayd gal ee ninkaa ilmihiisa iloosii waaye, waa kugu jeclahay si lagu kasaa naaga khayaanadoodii. Marka waa soo baxday, waa wada wiilkii, ninkii soo wadatay, waxay keensatay Nairobi. Nairobi ku biili jirtay. Way usoo dacwootay, way u timid sidaanoo kale. Hadda Mursal loo imaanaa, koobadeeda la wareegay, uuray qaaday, xaggay kusoo dhalay, waa imaanay, waa qaaday, waa kusoo dhalay. Afar wiilay u dhashay. Wiilka saddexaadaa lagu kaxeeyey odayga. Wiilka saddexaad markii lagu kaxeeyey oy Maraykanka galeen, kii saddexaad ee dhashay, kii afaraadaa calool gale. Kii afaraad caloosha markay u gashay, waxay bilaawday naagtan xukun eh ya anaa inta ku keena camal, ilmahaas biil looma diraayo. Sheekada waa iskeentay, ilmaha biil looma diraayo. Waxaa siri, "Shalay aad markaa aad guurso aad jeclaanaysa makuu sheegino, waxba igama gelinay," tiri. "Waddanka anaa ku keeni, anaa ku leh, ani ima lahaanaysa," sir, "baasboorkaanaad leedahay, hoo qabso. Ani toddoba ilmood oo banaa ii taagna," sir, "oo Soomaalina Soomaali ah, baahida ka jirtana Ali Rasuul as ogyahay, ani waxaas dhahay sahal kuma hilmaamaya."
Qasab waa isdhahay inaan bees macnaa biilkooda aan diro. Shalan adaa igu soo raacday. Waa markii afar igaar isku ogaatay ah ee filinkan soo shiday. Haddaa waxay tiri, aninteeda aad ii yeelaynin, hoya aaday tiri, albaabka ka bax, baasboorkana bartaas soo dhig. Wallaahi baasboor ma dhiiwaayo yiri, laakiin albaabka waa ka baxaa. Way dacweysay, isagana wuu macnaa wuu iska celiyey, abukaato u qabsaday. Markaasaa waa laga garqaaday. Waxaa siri, shalay markaan guursanaya naagtan saasay igu soo wadatay, anigana ilmihii banaan ii taagan, ilmihii Hargeysay uu keensaday. Marka waxaa siri, naagtan hadda waxay uu handadoosaa mar walba ay leedahay, sharciga keen, sharciga anaa kuu bixiyey. Sax waaye sharciga, wallaahi oo bilaa dowladda Maraykanka intay goon u bixisaa sharciga cusub la siiyey, keedana faraqa loo saaray. Tareen uu wadaa, taraagu noqda, taraagla uu noqda. Hadda ilmihiis jaamacaddii waxay dhigtaan Hargeysuu usoo raray. Waa ninkii wax garad ah, ninka bani aadamka. Marka ninkaas le waaye. Ani waxaan ku leeyahay, ninkaaga isku muhibtide, walaashaada Khadra Saliim ha isku xumeyn. Xumaan xumaan dhaaftaa wadaa adi, waaba waalatee. Cunug yaroo dhoocilo hadda soo baxay sidii camalaa u dhaqmaysaa, 15 jir camalaa u dhaqmay, ninku diin camalaa u dhaqmay. Naaya, 30 ninaa soo martay, maxaa kuu geey? Maxaa ka dheeftay? Kii hore waa jooga, koo kalaa kasii horeey, kii kalaa kasii horeey, kamaa kuu cusub waa may. Laakiin kan waxaad ugu dhegan tahay Khadra ku xumee, adaa ka fuqi doono. Runtaa imaanaysa, adaa dan oo dan alla ugu fuqaysid, lafaha yaryar aa ku khamaarinaan ku leeyahay ani. Intaasaa ku faraa, insha Allah. Saaxiibe, tan labaad waxaad ogaataa, Hodane, waxaad ogaataa Mursal Khadra Silimo go-aan Mursal madaxiisa kasoo baxay, macnaa jeceel uu adi kuu qabo dartiis ma dhihin. Intuu kasoo horbaxay minweynta uma dhihin Khadra Silimoy waa ku furay, ma dhihin. Wuxuu nasab ku yahayba intaasay ahayd. Ee Khadra Silimo iyadaa xanaagta oo tiri iska kay fasax. Furiinka Khadra ka yimid, ma fahmi? Maanta haddee Khadra dhihi laheen, aniga macnaa furiin ma rabi ninkeyga, aniga waa kugu dhaqanaa, saan waa kugu dhaqanaa, haddee dhihi laheed Khadro, adiga macnaa saan le ahaa laheedeen. Haddaadoo lagu dhaafo, maadaama waxay tiri oo naa kale anoo joogo naa kale aad gashay, aniga waxay tiri iska kay fasax. Iyadaa furta, Mursal maahan, ase ma furin. Ha u fahmin ada inaa lagu furo Khadra Silimo, ninkuu furi ma laha. Saas darteed ummadda dhan waa ogtaha, bulshaweynta Soomaaliyeed dhan waa ogyihiin, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaad ogaataa nabsiga sidiisaba ma fiicno, nagnagta badan waa laga fiican yahay. Walaale, cagahaaga dhulka dhigo, cagaha hoostood ka soco. Intaasoo ku fareyna anaka waa lasoo arkay adoo kale, boqolaalaa soo aragna adigoo kale ah oo maantan bacaad ku dhegan. Fahme? Ilmihii aabbahooda macnaa sidee isku iloobaan way adag tahay, laakiin fursad iyo jaanisuu raadinayaa Mursal, saasuu ogaa insha Allah. Yaree bahash, ilmahaas gabadhaada walaashooda waay, eedo waay. Wixii xunba Khadraa igu samaysay waa lagu soo caayo YouTube iyo Facebook. Inta ana Khadra ebadkee ma arkin, waana arkoy hadda inaad adig khaldan tahay. Weligay ma arkin, heeseeda waa dhegeystaa, laak fanaana ii tahay, adiba heesaada waa dhegeystaa, Mursal heesiis waa dhegeystaa, kulli waa isku mid aa ii tihiin. Nin ay soo dirayso mala Qadro, laakiin maxaa waaye, qofku markuu fiiriyo sida adig ku dhaqmaysid iyo Khadra sheek maalintii salaam caleyk aad tiri ee Khadra sida dacaska camal ay u siibtay Mursal, adee kuu dhaaftay, nagnagtaadee u nacdiba, faraha ay ka qaaddo waa ilaa haddana waa ku taagantahay. Maxaad ku waalaya marka meeshii Khadra ay kama seer leed, adaaba weli ma seersan. Hodane, isqabo, cagaha dhulka dhigo, walaashay macaa, isdeji. Hortaadaa lasoo guursaday, gadaashaadaa la guursanaa. Mursal adi laguma soo gudin, ma fahmi? Tii socotoo suullahees ku surahaa, adoo ku jirta khadkiis oo saa oo macnaa isku dhadhajinayso meel walba masawirkaa ku haya, berriuu kaa daba keeni karaa. Stop, isceli. Fanaaniinta waa istixgeliyaa, istixgelin keen, ha lagaa arko. Dhigo cagaha dhulka. Maxaa ku waale? Wow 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 wow, meel ku qaadaa laadhee. Naftaada waan u cabsada ani, wallaahi maanta waa la garaac markaa maqli, waxaan u cabsadaba inaa naftaada lagu dhaafiyo, mafahanti? Marka waxaa yeelaysaa, maxaa la yidhi, ninkii dhoof ku yimide geerida dhibeysaa, waa adaa meesha nagnag ku tagtee. Waxaan ku leeyahay ani naftaada u nax. Intaasoo ku fara insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, haddaa ka hesheen subscribe, share-ta waa dhinaciina. Hodan waxaan jeclaa commentiga inay waxay gashay, waxay gudda loogu soo sheego. Hodan farahay ka baxday, way ka badbadisay waxeeda, wax waa dacaayad bannaanay la taagan tahay.
Isheeda haddii cara ee gaaraan, waxay ku dhehaysaa Khadraa igu shubtay. Marka ninkii waa loo deeyay, weli way soo taagan tahay. Marka annaga markaan Soomaali nahay oo gaar ahaan haween aan nahay, qofta markay saasoo kale dhag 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 ay tiraahda, iyadaa maseersan. Minyaro maseertane waxaan ku tilmaana ma naqaa. Marka gabadhaan mar hore ka baxday, madaxeeday ka qaadatay, nolosheeday bursatay. Adi maxaa ku haya? Bal Mursal waa kaase, jeebka gasho. Waa lagu daayay, sawir waa dhigta le, Instagram waa keenta le, maxay dhahaan, meeshii kale waa wadaa, waa geesi le, YouTube waa soo taagantahay, heese bilaa macni ahoo dhiga hadal eh waa soo heese. Cid kuu soo jawaabtay malaha, cid maxaa tahay ku dhahay malaha. War qofka ku weydiiye qiimaaba lagu yeeliba. Kii horeba saanaad nagnagaad ku gashay, nagnagaad oogu soo baxday. Mursalna kuma daahaysta ada, laakiin waxaa isdhahaysaa Khadra Saliima kuu maceynayso, mafahmay? Waa lagu faham saaxiibe. Aad iyo aadaa oogu xumahay. Subscribe, share waa dhinaciina, commentiga ha ahaada mid la fahmi karo insha Allah. Cayna igama aha, waxaan jeclahay dadka ummadda Soomaaliyeed. Naagaha nimanku waa isla guursan, ninaa afar naag dhaqooyo oo akhli qabo, ninaa laba naag isku dhaqooyo, naag laisla qabaa kor iyo hoos guryo kala degan oo haddana wax iskugu darsameen. Gabadhan xaggee tagtay? Adduunyo Ilaahay waxay ka dhigatay Mursal iyo Khadra Saliim. Mursal waa lagu dhaafay, Khadra Saliim ka har, ka har. Gabadha islaameed waxaa ku dilaay adi aakhirkaaga ku dilaay, Somalilanaa lagaa dilaa, adaa lagu haawa ku tagtay. Salaamu calaykum waraxmatullah.